Barakaatu. Alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baskale. Ilaahay nimcooyinkiisa aynaan tirin karayn nagu manaystay. Maanta waxaynu joognaa in magaaladii Salaxley master plan loo sameeyo. Master planku waa qorshe magaaleed. Magaalana haddaana qorshe lahayn, innagu waxaynu ka soo bilownay inaynu xeradee daarad saas inaynu wareejinno, aynu degno, dabeedna aqal Soomaaliya ka dhex dhisano. Waynu ka soo gudbno, derkad yar bay noogu xigto. Magaalada inaynu derkaday ahaan jirtay, iminka waa aragtaanoo daara isu bedelaysaa. Mar hadday magaaloobaysana, master plan ka maarmi mayso, waddooyin ka maarmi mayso. Waxaa laga yaabaa Qur-aankaa wuxuu nafarayaa waxaa shar moodaysano khayr idin lebaa jira. Markaanu xaafadda Maxamed Mooga samaynayno, xaafadda ugu iminka Hargeysa ugu balaan wanaagsana, dadku wuuna la yaabanaa markaanu waddooyinka jeexjeexayna. Beer baa iga martay, daarad baa iga martay, halkan baa seesi igu jiray, dankamaanaan gelin. Qof waliba se laakiin intii u soo hadhay marka wuxuu noqotay wuu miirsado, wuu noo mahadnaqay. Master planku waxaa laga yaabaa beer buu idinka jiirayaa, gacan barkadeed buu marayaa, cariish buu duminayaa. Waxaasoo dhan inaad dulqaadkeeda yeelataan waxa ka wanaagsan. Waxaa wuxuu keenayo master planku meeshuu magaalaynayaa. Markay meeshu magaalo waddo yeelatana, magaalo waddo kama maaranto. Haddaynu isdaba degno, isdaba degno, laisdaba dego, weligeed magaalo noqon mayso. Marka reer Salaxley waxaan leeyahay, oon de anugu ka mid ahayba, horta aan iimaansanno, aan master plankaa si wanaagsan oo aan laheeda leeyahay ula shaqayno oo aan fahamno inuu inaga danteenna yahay. Se laakiin shaksi laga yaabo inuu beer daxal ka maray ama bartan meeshuu doonaha ka mare inaynu dhegaysanno maahe. Waa inaynu nawar xaasil iyo wuxuu inoo soo hadhayna anfacaye. Bahalkaas inuu si dhammaystiran sida halkaa laynoogu soo sawiray, hadday magaaladeenu noqoto caasimadaha ayaanu la tartamaynaa. Marka master plankaas waxyaaba badan buu soo jiitaa. Markay magaaladii streeta yeelato, ay waddooyin waaweyn yeelato, de waxaa qasab noqonaysa in leyd ha la geliyo, solar ha loo keeno, waxaan ha loo qabto. Wax badan buu soo jiidayaa oo magaalada nidaamsan bay noqonaysaa. Marka idinka wax idinka codsan mayna, aanu idin faraynaa in master plankaas siduu yahay loo qaato, loola shaqeeyo, lagu howlgalo. Insha Allah muddo kadibna waynu arki doonaa faa'iidadiisa. Waa loo soo dadaalay, hawlaha gudxul badan bay iska saareen. Ilaahay ha ka raali ahayd. Maayarka cusub ee magaaladu dadaal badan buu muujiyey, wax badan buu intii uu joogay magaalada ka qabtay. Inta dambena waxaanu jecelnahay inuu ka sii kordhiyo intuu qabtaye. Idinna garab gala, farqudhi fool ma dhaqdo. Haddaydan waxba la qaban, waxba qaban kari maayo. Dadaala reer Salaxleyow. Waxaynu doonaynaa inuu caasimada ka mid noqonee, inaynu Gabiley la tartanaynu doonayna magaalada cagaarane. Dee magaalada cagaaran tartankaynu la geli lahayn master plankaasaa ka koowahe. Kaa hareeraa ma qabanaa insha Allah. Waddadii waanu soo marro, si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey. Master plankaas hadduu inoo hirgalana, waxaan saan wadka u hubaa inaynu wax badan oo kalena ka qabsan karro. Waan idin mahad celinayaa. Insha Allah khayr badan baan rajaynayaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii ka mida dee ragga ugu dadaal badan halkan had iyo goor dabada naga soo riixa. Kusoo dhawow.